Maleeshiya hubeysan oo sida la aaminsan yahay ka soo jeeda deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa dil naxdin leh waxaa duleedka deegaankaasi xalay saq dhexe ugu geysteen Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaasoo kale ah Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faase Axmed Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoys ku noolaa duleedka deegaanka Marcaayo oo ah deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qaayib iyo deegaano kale hoostaga, halkaas oo muddooyinka lasoo dhaafay ay isku dilayeen maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda Qaayib iyo deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Falka lagu dilay hooyada iyo gabdhaha dhashay ayaa naxdin weyn ka abuuray deegaankaasi, waxaana lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda deegaanka Qaayib iyo deegaano hoostaga. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay tahay dhacdo murugo weyn xambaarsan, islamarkaasna loo baahan yahay in maleeshiyaad ka dambeeya falkaasi gacanta lagu soo dhigo.
Taaban jirin, laakiin waayadii dambe waxaa imaaday baa ummad sarqaansan oo waxyi aadan garanaynin oo ilmo yaryaroo dugsi dhiganay, dugsi qur'aan qalqalay. Hadda ka hor waa garanaysaa. Hadda maamo waayeel ah iyo carruurta ay dhashay, gabdhihii ay dhashay ayaa loo dabariyey deegaan hoostaga Qaayib. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waxaa kaloo maanta iyadana dhacday Galgaduud, iyada nin mataqaanaa dilay, nin hore u dilay, in isna maanta mataqaana laga oofiyey oo la dilay.
Maleeshiya hubeysan oo sida la aaminsan yahay ka soo jeeda deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa dil naxdin leh waxaa duleedka deegaankaasi xalay saq dhexe ugu geysteen Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaasoo kale ah Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faase Axmed Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood ahaa qoys ku noolaa duleedka deegaanka Marcaayo oo ah deegaan hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Falkaas ayaa la sheegay in la xiriiro aanooyin qabiil oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qaayib iyo deegaano kale hoostaga, halkaas oo muddooyinka lasoo dhaafay ay isku dilayeen maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda Qaayib iyo deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Falka lagu dilay hooyada iyo gabdhaha dhashay ayaa naxdin weyn ka abuuray deegaankaasi, waxaana lagu tilmaamay dhacdadii ugu foosha xumeed ee ka dhacda deegaanka Qaayib iyo deegaano hoostaga. Waxaa la sheegay in dhacdadaasi ay tahay dhacdo murugo weyn xambaarsan, islamarkaasna loo baahan yahay in maleeshiyaad ka dambeeya falkaasi gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la sheegay in dilka hooyada iyo gabdhaha dhashay loo adeegsaday toorey laguna gowracay duleedka guri ay ka deganaayeen kadib markii laga kaxeeyey hoyga ay deganaayeen. Falkaasi lagu dilay Allah u naxariisto hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo carruurta ay dhashay ayaa waxaa saaka u sababay in baraka xoogan uu ka bilowdo deegaanka Qaayib iyo deegaano kale. Gudoomiyaha degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay tahay fal argagax leh, islamarkaasna loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaad ka dambeeya falkaas. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhacdada noocan ah laga garaabo, loona baahan yahay in Galmudug iyo dadka maleeshiyaadka ay kasoo jeedaan ay xil iska saaraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falalka noocan ah ee gowraca ah lagu yaqaana kooxaha argagixisada ah, islamarkaasna la yaab iyo fajac ay ku noqotay in maleeshiyaad deegaanka ah ay geystaan fal gowrac ah oo loo geysto hooyo carruur ay dhashay. Falkaas uu sheegay in argagax weyn uu ka abuuray deegaanka falkaas uu ka dhacay. Waxa uu sheegay deegaanka falka uu ka dhacay in saaka xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna wax walba ay dhici karaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasanow, waa ka xunnahay wax aan weli hore u dhicin oo uguba ayaa meeshan ka dhacay. Dad masaakiina oo marasa in la laayo ama la birbireeyo waa wax ugub nagu ah, waa wax aan aad uga xumaanay, waa waxaan weli dhagahnaga kusoo dhicin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan uga xunnahay. Wixii sameeyena kolleytu wax magaratay ahaayeen, laakiin waa dhacdo ugub nagu ah oo aan aad uga xumaanay in haween intaas tiradoodu gaarayda oo gaaraya afar gaaraya la laayo. Waa dhacdo aan aad uga xumaanay, aad noogu uguba oon weli aanan arag. Waa ka xunnahay, waan xambaareynaa ciddi falkaas geysato. Niyo waa meel yaroo baraa ku yaalaan oo la yidhaahdo Qaran, waxay u dhow yahay deegaanka Qaayib u dhow yahay, Qarana la yidhaahdaa. Marka waa deegaankaas baraagaaleyda waaye, mise halkaasa la igu sheegay. Waxay kasoo jeedaan sida la ii sheegay deegaanka Qaayib. Kolley caana qabiil meesha waa ka jiri jirtay, ilmo iyo gabdhana waxba lama yeeli jirin. Dhacdadan dhacdo ugub lagu awaaye. Marka waxaan isleeyahay waxay daba socotaa aanadii qabiil, maadaama inta gabdhihii loo yimid oo meeshii ay joogeen laga kaxeeyey, meelaha markii la marsiihayo la laayay.
Waxay noo egtaa kolley inay aanadii qabiil daba joogto. Sidaasaan ku maqalna warbixintan oo kugu sheegay, annagu maana dul tegin. Wallahi anaga niyo hadda ma cadayn karno, ma dhihi karno waa argagixiso, waa sidaas ma dhihi karno, maadaama meeshaan nimankan ay ka yimid meel qabiilka xaggiisa ay tahay. Haddana sabab hadda argagixisadu ay qorshahaas u sameeyaan deegaanka kama jirin. Marka wixii jiraan waa iska soo baxayaan, wax qarsooma maal dadku dad isyaqaano ood wadaaga waa. Waxaan ka dalbanaynaa dadkii falkaas geystay in lasoo qabto, sharciga la hor keeno. Walaal macaa, tan caano qabiil way ka duwan tahay, tan caano qabiil way ka duwan tahay. Waxaa la yidhahdo waa dad marasa masaakiin iyo ninka la yidhahdo gabdho. Marka aana qabiil lama dhihi karo, tan lama dhihi karo. Falkaasi xushmada geystay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ay soo galeen deegaanka dowladda ka talido. Waa afar gabdhood waaye, waa saddex gabdhood iyo hooyadood, afartaas waa sida warbixinta lagu soo gaartay. Wallahi deegaanka xaaladiisu way kacsan tahay, wixii aada looga murugeysan yahay, dhacdadiiya dhacda dadka ugu ah, marka aaday u kacsan taha. Dabcan wixii tallaabo aan qaadayna hadee la yidhaahdo waa tuan kasoo sheegi doonaa. Hadda waxa waaye howlaha socdo, bal howlahaasaan ka warsugayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhacdadan lagu gowracay hooyo Sahre Cartan Xise iyo carruurta ay dhashay ee ka dhacda deegaanka Marcaayo oo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa ah fal naxdin weyn ka abuuray deegaanka, waxaana la tilmaamay in saake baraka xoogan uu ka jiro deegaanadaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa arrin xanuun badan. Hooyo waayeel ah, 70 jir ah, iyo caruurtii ay dhashay yaa hal meel lagu biray. Baryahan dambe awal Soomaali way diriiri jirtay, way jireen mataqaana dagaalo qabiil wuxoo dhanba, laakiin dhaqamahan khaldan, dhaqamaha xunxun ee baryahan soo gaaray wax caadiya mataqaanay maaha. Hooyo waayeel ah horay dee dadkan Soomaalida muslimiin wey ha ahaadaan, haddana waxaan ognahay waxyaala badan Soomaalida ay xeerin jirtay inay jirtay. Tadidaa bermageyda ayaa jiray, caruurtii iyo haweenkii iyo waayeelkii waxaas lama taaban jirin. Laakiin waayadii dambe waxaa imaaday baa ummad sarqaansan oo waxyi aadan garanaynin, oo ilmo yaryaroo dugsi dhiganay, dugsi qur'aan qalqalay. Hadda ka hor waad garanaysaa. Hadda maamo waayeel ah iyo carruurta ay dhashay, gabdhihii ay dhashay ayaa looda beriyay deegaan hoostaga Qaayib. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waxaa kaloo maanta iyadana dhacday Galgaduud, ida nin mataqaanaa dilay, nin hore u dilay, in isna maanta mataqaana lagu oofiyey oo la dilay. Waxaa kaloo maanta iyadana mataqaanaa shalay dhacday wiil isagana mataqaanaa Garowe ilmo yar yar, laba habloodoo yar yar ah, mid 8 jir ah, mid 7 jir ah, mid 3 jir ma ahayd, isagana kufsi u geystay, isagana 20 sano ayaa lagu xukumay. Marka Soomaalidu dhaqankii caadi bay uga guureysaa, meele u socota ma naqaano. Ilaahna badbaadiyey. Meel adag baa mataa Soomaalidu iyo hadda ayay ku socotaa.